Shir saddex goosood ahaa oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo dalka Masar ayaa shalay waxa uu ka qabsoomay magaalada Asmara. Bayaan wadajira oo ay soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa lagu sheegay in laysla qaatay arrimaha la xiriira xasiloonida gobolka, iskaashiga amniga marinbadeedka Badda Cas iyo Baab Al-Mandab. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo sii xoogeysanayo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Isbahaysigan lagu dhisayo Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad culus. Arrintan ugu weyn iskaashiga loo aas-aasayo waa ka hortaga damaca guracan ee badda ay ugu jirto dowladda dalka Itoobiya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Soomaaliya ay dooneyso in ay ka hortagto heshiiska isafgaradka ahaa iyo damaca Itoobiya ee badda ay ku dooneyso, kaasi oo ay la seexatay madaxweynaha maamulka Somaliland bilowgii sanadkan aynu ku guda jirno, islamarkaasina ay u sameyneyso isbahaysi ballaaran oo ay markaasi ku kasbanayso saaxiibadeeda caalamka. Sidoo kale siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda oo falanqeeya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in iskaashiga militari ee Eritrea ay qeyb ka tahay laga yaabo inuu ka careysiiyo Jabuuti oo weli xurguf xoogan oo xuduudaha ah ay kala dhexayso dalka Eritrea. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.